Guddida hogaaminaysa shirka maamul u sameynta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'ida ku qabatay magaalada Baydhabo ayaa ku tilmaamay caleemasaarka hogaamiyaha Jubbooyinka in uu ahaa mid dulmi ah, islamarkaasina lagu xadgudbay shacabka ku dhaqan Jubbooyinka Hoose. Wariye Xuseen Nuur Geysay ayaa warkani magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen hoggaanka sare ee hogaaminaya shirka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ADC ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan caleemasaarkii dhowaan la caleema saaray hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee Jubbo, ka oo ay ku sheegeen mid ay tahay gardarro ama godob laga galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobollada Jubbooyinka ama koonfurta dalka Soomaaliya. Ma aha beesha caalamka, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan waddamada deriska ah in ay taageeraan waxa ay ugu yeereen dulmi cad oo aan geed looga soo gaban, iyagoo sheegay in aan arrintaasu ahayn mid cadaalad ku salaysan. Waxayna malaaqyada iyo steering community-ga ee maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intaasi ay ku dareen.
Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadalno arrintii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu sheegay in lagu caleema saarayo hogaamiye ka mid ah dadka magaalada Kismaayo joogo. Arrintaas annagoo ku hadlayna magaca shirka, magaca guddiga steering committee-ga, aad iyo aad baan ugu xunnahay barnaamijyada noocaas ah. Waxaanu aragnaa wax kala qaybinayo ummadda wada deggan, walaalaha ah, halka cadow leh iyo iskaashigooda. Waxaa la yaab leh beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya oo ahayd inay ummadda Soomaaliyeed kaalmeeyaan, dhexdhexaad ka noqdaan howlahooda, in ay qaadeen tallaabooyin aad iyo aad u khaldan oo ah kala qaybinta ummadda iyo kala dhantaalista midnimadooda iyo xooggooda. Maxaa yeelay dalka Soomaaliya muddo dheer kadib 22 sano ah aakhir wax baa loo sameeyey, dastuur baa lagu heshiiyey.
Magacaygu waa Warsame Ugaas Warsame Ibraahim Isaaq, waxaana ka imid gobolka Jubbada Dhexe, Bu'aale. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo halkan wixii ka dhacay shalay magaalada Kismaayo ee xaqdarrida ahaa ee Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalkana ay wax ka wadeen. Waxaan u sheegayaa Qaramada Midoobay, horta dadku waa shacab Soomaalida, dadka Soomaaliga waa shacab, gobol walbana dad baa degan. Dadkana in ayagu meeshay taladooda jirtay raacaan bay ku fiican tahay, in la khasbo kuma fiicna. Khaas ahaan gobolka haddaan anugu ka imid, Al-Shabaab baa haysta, shacabkiisu wax afti ah lagama hayo, ninna kama soo bixin, magaaladoodii bay joogaan, cadow baa haysta oo lagama dhicin. Ayagoo shacabkii cadowgii uu haysto baa haddana madaxoodii la gadanayaa oo dowladdiina ay markhaati ka tahay, Qaramada Midoobeyna ay hor taagan tahay. Waa nasiib xumo iyo qaabdarro weyn, waana ka xunnahay arrintaas inay dhacdo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u sheegaya Qaramada Midoobay arrintaa inay raaligelin ka bixiso oo shacabka Jubbada Dhexe ay ka raaligarayso. Dowladda federaalka ah haddii gobolka ay shacabkiisa iyo dadka degan ay danaynayso, in saxiixa ay u saaxiiday nin, maxaanku idhahdaa, hogaamiye kooxeeda.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Siraaji Aadan Xuseen. Waxaan ka imid gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, laakiinse waxaan wakiil ka ahay oon meesha u fadhiyaa lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybaha uu ka dego ama ay ka degaan beesha aan ka dhashay ee Ajuuraan. Waxaan cambaaraynayaa oon cambaarayn oo xoog leh aan dusha uga tuurayaa wixii shalayta laga sheegay idaacadaha lagana daawaday telefishinada oo ahayd in hoggaamiye kooxeed la yaqaano, caalamkana laga og yahay, Soomaaliyana laga og yahay, dalkeennii gacanta inta loo geliyey haddana lagu ayiday, lagu caleema saaray.
Mid aan maqli karno ama aan dhegaysan karno ma ahan. Waa ka xunnahay. Ciddii arrintaas samaysayna inay raalligelin ka bixiso ayaan u sheegaynaa, ka codsan mayna, ayaan u sheegaynaa.
Shirkan jaraa'id ay qabteen steering community-ga ee hogaaminaya shirka maamulo samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gogashiisu ay ka fidsan tahay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay ka qayb galeen caleemasaar loo sameynayay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Kismaayo ee Jubbaland. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.